Sanadka 2025-ta waxay ahayd sanad oo aada ugu weyn suuqyada crypto currency-ga. Historyga nama soo marin inaan aragno shirkadooyin waaweyn oo public noqonayo. Marka dadka ay ku mashquulsan yihiin BTC iyo lacagaha cryptocurrency-ga caadiga ah, waxaa aragnaa shirkadooyinka waaweyn ah oo cryptocurrency-ga eegan in public ay noqonayaan, waxayna aruuriyeen lacag gaarayso 15 ilaa iyo 14 bilyan oo dollar ah. Shirkadooyinkaaseti hadda waxawaaye qaarkood public waaye oo live waaye, qaarna waxawaaye way qorsheynooyeen. Sidoo kale waxawaaye tanna way ka badan tahay 2024-ta, 47 jeer ayay ka badan tahay in shirkadooyinka hadda ay live ay noqonayaan. Maxaa marka IPO? IPO waxa waaye initial public offering waaye. Shirkadooyinka sida Binance waxa waaye shirkad oo gaar waaye, private waaye. Si Binance aa u gadatid, waxaa u baahan tahay in qof lacag badan aad haysatid ama dowlad aad tahay sida Imaaraadka camal, saa maalgashi aad ugu samaystid oo share aad ka lahaatid shirkadaas. Waxaa public waaye, dadka dhan ma wada gadan karaan. Sidaas awgees marka shirkada waxay noqon kartaa public, IPO ayay sameyn kartaa, lacag ayay ku aruurinaysaa si exchange development loo sameeyo, si global ay u noqoto, si loo horumariyo teamka, si loo badiyo iyo horumar iyo lacag oo khasaanad ah ayay meel ka dhiganayaan. Kadib waxa waaye waxay noqonayaan public. Waxaa lagu soo daraa exchange-yada waaweyn sida Nasdaq camal. Waxa waaye waa exchange oo sharciyeysan, Mareykanka laga leeyahay. Meesha ayaa lagu soo launch gareynaa. Kadibna waxa waaye sheerar ayaa loo iibsan karaa. Sheerarkan markii iibsan karo, qof walba ayaa iibsan karo oo basically oo exchange-yadanita u degsan qof sharciyeysan. Kaar bangiga ku iibsan kartaa, lacag kusoo shuban kartaa, sheerarkaas waa iibsan kartaa, qof walba iibsan karo. Dabcan wadamaha oo ka shaqeynayo, tusaale Nasdaq wadanka hadduu ka shaqeynayo, dabcan ma iibsan kartid. Haddii oo Nasdaq oo meesha aad joogtid, Mareykanka ama Yurub, meelahan kale aad joogtid, waxa waaye waa iibsan kartaa. Sidoo kale shirkadooyinka waxay ku khasban yihiin in quarter walba ama sanadkii in oo soo shaaciyaan earningkood ama faa'iidadood, waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo waxyaabaha ay khasaareen. Markaas waxaa public waaye, dadka dhan waxa waaye sheerar ayay ka wada iibsan karaan shirkadaasitay. Marka shirkadooyin waxaa jirta hadda oo qorsheynayo. Waxaa aragnaa Animoca Brand ah, shirkad oo web3 ah oo runaantii projectyaal fara badan maalgashi ku sameysay, suuqyada cryptocurrency caan ka ah. Shirkadaas hadda waxay rabtaa in oo Nasdaq ay public ay meesha lagu soo launch gareeyo oo live ay noqoto, IPO loo sameeyo. Waxaa shirkadooyin waaweyn waaye. Hore runaantii ma arki jirin, way yareed shirkad cryptocurrency ah oo stock marketka ku biirayo, laakiin hadda shirkadooyin fara badan ayaa dhankaniti noogu muuqdo. Yaa kalaa kamid ah shirkadooyinkaasiti? Haddaa fiirno sidoo kale waxaa arkanaa Gemini. Gemini waxa waaye public ayay noqotay, waxay sameysay IPO. Haddaa fiirno 2025-ta 6da June waxay xareysatay IPO. SEC ama Mareykanka haddaad joogto waxa waaye inaa xareysatid waaye. Kadibna waxa waaye ogolaasha ayaa helaysaa. Kadibna waxa waaye IPO waa sameynaysaa, lacagaa la aruurinaa. Lacagta markii la aruuriyo kadibna waxa waaye waa lasoo launch gareynaa. Markuu suuq live uu ka noqdo, dadka ayaa iibsan karaa. Gemini waa shirkad oo caan ah, exchange waaye, Mareykankana laga leeyahay. Marka live waayo oo dadka sharekeed ayay iibsan karaan. Maxaa waaye marka sababta u iibsanayo? Haddaad tahay camal tusaalaan qof oo rabin cryptocurrency ah inuu maalgashto sida BTC, Ethereum camal, oo jecel stock market, sida shirkadooyinka oo jibweynayaasha ah oo suuqaaniti runaantii oo lafdhabarkiis ah, sheerarkood ayaa ka faa'iideysan kartaa. Tusaalaan Binance camal haddii live ay noqoto, Binance BTC meesha gadaleed, Binance waxaa gadanaysaa sheerkeed. Binance haddii howl fiican ay sameyso ama lacag badan ay sameyso, adigna waxaa sheerkeed wuu kacaa, lacag ayaa ka sameynaysaa. Gemini ayadana waxa waaye hadda public waaye, IPO ayay sameysay, waxaana lasoo geliyey suuqyada oo Mareykanka. Sidoo kale waxaan aragnaa Bullish. Shirkaddan waxa waaye waa shirkad oo weyn ah. Eedan waxa waaye waxay sameysay IPO ayay sameysay. Wall Streetka dadka dhan ayaa gadan karo mar haddii shirkadda ay noqoto live. Shirkaddan waxa shirkad weyn waaye iyadana shirkadooyin crypto ay kamid tahay, haddana waxay kusoo biirtay suuqyada. Sidoo kalena exchange waxaa jirta oo weli live aansan ahayn oo raba hadda in ay kusoo biiraan. Exchangeadaas waxaa kamid ah sida Kraken. Kraken ayadan waxay ka fikiraysaa in ay live ay noqoto oo IPO ay sameyso oo dadka ay gadan karaan, sida Presale camal waaye. Shirkadda intay soo bixin dadaa kala iibsanayo, kadib waxa waaye suuqa ayaa lasoo gelinaa. Sidoo kale shirkadooyinka waxaa arkanaa Circle. Shirkad waxa waaye oo soo saarto lacagta stable coinka USDC. Ayadan waxa waaye public ayay noqotay oo hadda live waaye, suuqyada oo stock marketyada ayaa laga iibsan karaa. So indirect ahaan ayaa u iibsanaysaa. Basically shirkadda stable coin ay soo saartaa oo USDC ah, lacag badan ay sameysaa. Ad marka Meeshii oo Bitcoin ama lacag USDC ay iibsan lahayd, waxaa sameyn kartaa shirkadda ka dambeysa oo soo saarto oo faa'iidada sameyso ayaa maalgashi aa ku sameyn kartaa. By the way, lacagaha stable coinka lacagta ugu badan meesha laga sameeyaa, feega lacag ay ka sameeyaan, lacag weynaa la daawacaa, lacag weynaa la guwaa. Shirkadda waxaa waaye shirkad aad u yar waaye, dadkiis xataa way yaryihiin markii loo barbardhigo faa'iidooyinka ay sameynayaan. Weli shirkaddan waxaa ka weyn shirkadda oo Tether oo soo saarto USDT. Shirkadooyinkaas aa kamid ah xataa Crypto.com. Eeda naftirkeed waxaa laga yaabaa in oo IPO ay sameyso oo live ay noqoto oo macnaha sharearka ay kusoo biiraan. Sidoo kalena BitGo iyadan waxa waaye live ayay noqotay. Waxay aruuriyeen lacag 212 milyan oo dollar ah, so lacag fara badan waaye. Sidoo kalena waxaa waaye public ayay noqotay, IPO ayay sameysay. Sidoo kale waxaan arkarnaa shirkadooyin kale oo waaweyn sida eToro. eTorona waxa waaye suuqyadaneti cryptona way ku jirtaa, iyadan waxaa public ayay noqonaysaa. Waxaa arkanaa Gemini public noqotay, Beijing arkanaa, HashKey. Kuwan waxaa notable IPO oo companieska 2025-ta. Shirkal waxaa already way noqotay, kuwa qaarkoodna waxa waaye way isku diyaarinooyiin. Sidoo kale waxaa aragnaa ConsenSys. ConsenSys waxaa waaye shirkadda oo soo saartay ama hooyada ah ee ka dambeyso MetaMask, walletka aan isticmaalno oo MetaMask. Waxa waaye ConsenSys ayaa soo saartay, shirkadana ka dambeyso. Shirkadda marka waxay rabtaa iyadan in public ay noqoto oo ay kusoo biirto suuqyada stock marketsida. Yaa kalaa kamid ah? Waxaa kamid ah Bithumb. Bithumb iyadan waxaa waaye exchange waaye oo Korea laga leeyahay, South Korea. Iyadan waxaa waaye Nasdaq ayay ku biirtay. Taasna waxaa waaye shirkadooyinka exchangeada ugu badan yihiin. Waxaa aragnaa sidoo kale Kraken, iyadan way qorsheynaysaa, ConsenSys way qorsheynaysaa, Ledger way qorsheynaysaa, CertiK xataa shirkadda oo securityga oo auditingka sameyso, iyadan naftigeeda waxay qorsheynaysaa in public ay noqoto. Sidoo kale waxaa arkanaa waxaa lagu qiyaasaa shirkadda CertiK ilaa iyo 2 bilyan oo dollar ah. Shirkad Web3 ah, dhanka cyber security-ga ayay diiradda ay saartaa. Coinbase already share ayay sharekeed live waayo oo mar hore 2021 jeclahay in ay kusoo biirtay suuqyada oo stock marketsyada. Sharekeedna waa kana, waxaa la yidhahdaa coin. Coinbase laga soo gaabiyey ereyga koowaad. Idan waxa live ayay hadda tahay. Halkii share wuxuu maraa $165 ayuu maraa. Dabcan the last haddii dhahno 5 years, waxaa arkanaa pricekeed sida uu sameynayay 2021-da. Yes, 2021-da live ayay noqotay. Kadibna waxaa la soo daaday, sharekeed wuxuu imaaday ilaa labaatan iyo dhowr dollar. Kadibna waxaa waaye hadda marka cirka ayuu galay, ilaa wuxuu gaaray $400 ah. New all time high ayuu samaystay. Kaasna waxay 2025-ta bisha toddobaad 14-teed new all time high la samaystay. Kadibna waxaa aragnaa in lasoo daadinayo. Hadda waxaa xaaladiisu iska xuntahay, meel waxaa aragnaa support inay taagan tahay. Kan waxa waaye waa shareka oo shirkadda Coinbase. Binance weli live maaha. Binance waxa waaye waxay yeeshay maalgelin oo 2 bilyan oo dollar ah, so still private waaye. Binance waxa waaye 2 bilyan lacag ah ayay aruursay. Lacagtaasina waxa waaye waxaa ka dambeyso Abu Dhabi, MGX iyo shirkad kale oo maalgashi ay ku sameysay, Sovereign Wealth waaye, fund ah oo ka dambeeya Abu Dhabi. Taasna waxa waaye lacag fara badan ayay shirkadda ay aruurisay, laakiin still public maaha, waa private waaye. Binance waxaa laga maybe mustaqbalka inay noqoto, inay noqonin, ama inay lacag ay u baahneen ama inaysan rabin. Haddii public ay noqoto, hadhow qof walbo ayaa iibsan karo. Hadda shareka Coinbase haddaa rabtid, waxa waaye akoomaa ka sameysanaysaa exchange-yada oo lagu list gareeyay, kadibna waxa waaye meesha ayaa ka iibsanaysaa. Sidoo kale haddaa fiirno 5 sano, waxay down ay tahay 56%. Sanadna haddaa fiirno, 38%. Year to date haddaa fiirno, 26% waaye. 6da bil soo dhaafin waxaa minus waaye, almost 46% ayay down ay tahay shareka oo Coinbase. Marka haddaa tahay qof oo rabin cryptocurrency-ga laakiin xiiseynayo shirkadooyinka waaweyn, soo sharearkood ayaa maalgashi ah ku sameyn kartaa. Sidoo kalena hadda waxa waaye 2025-ta bilowga ayuu ahaa. 2026-da shirkadooyin badan ayaa isdiiwaan gelin doona. Marka trend ayuu noqon doonaa mustaqbalka. More and more exchange iyo shirkadooyin Web3 ah iyo cryptocurrency ayaa arki doonaa ayagoo ku biirayo dhankaneti iyo stock marketka. Public ayay noqonayaan, dhowna qof walbo ayaa iibsan karo. Kuwa waxaa fursad dadka oo aan rabin in BTC waxaas ay iibsadaan, laakiin shirkadooyinka kale ay maalgashi ay ku sameeyaan, sida MicroStrategy camal. BTC keliya ayaa haysataa, exchangeada oo stock marketska ayay ku jirtaa. So companieskan sida Coinbase camal, Binance, lacag badan fara badan ayay sameeyaan.
Ayagana waxay shirkadooyinkood ayaa iibsan kartaa, laakiin Binance hadda live maaha. Coinbase ayaa live ah iyo Gemini iyo shirkadooyin kale. Ayagana waxaa waaye Binance maybe mustaqbalka ayaa laga yaabaa. Sidoo kalena price wuxuu ku xirnaan doonaa exchange Coinbase waxyaaba ay sameyso, haddii oo hype uu jiro, haddii oo waxay sameynayaan wax cusub ay kusoo kordhinayaan, price wuu ka falcelina, uu dhaqaaqa, lacag fara badan hadday sameeyaan. Haddii shirkad oo xun ay sameyso ama si negative ah u affect gareyso, pricekan waxa waaye wuu affect garoowaa. Marka adi ahaan ma iibsan lahayd sharearka oo exchangeada cryptocurrency-ga ah ama shirkadooyinka oo web3-ga ah, mise waxaa kasii doorbidaysaa in oo toos ah u iibsatid coinanka cryptocurrency-ga? Ra'yigaaga hoos inoogu soo qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.